Xildhibaanada golayaasha deegaanka ee shan degmo doorasho oo ka tirsan Somaliland ayaa saaka shir uga furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan ayay qaar ka mid ah xildhibaanadu ku sheegeen inay kaga hadlayaan aya ka tashiga dadkii soo doortay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanay ka madhneen inay dalbadaan in golayaasha deegaanku ay qabsan karaan kulamo ay xila kaga qaadi karaan maayarada haddii ay sulugaan, arrinkaasi ay hore xukuumadda dhexe u mamnuucday.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، والحمد لله. Runtii saad arkaysaanba, maanta waxaan isugu nimi caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland shan degmo doorasho oo eeya xildhibaanadoodii golayaasha deegaanka. Arrintan halkan u nimina waxa weeyaan arrin masiiriya oo aad dareemi kartaan, oo ah sidii loogu shaqayn lahaa bulshadiina soo dooratay. Marka shirkan oo noo furmaya maanta waxau socon doonaa muddo toddobaada, waxaana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, waa kulan wada tashiya, waxaana ka soo bixi doona insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan ama maxsuul. Markaa degmo doorashooyinka halkan isugu yimi, haddii aan idiin taxo magacyadooda, waa shan degmo oo eeya: degmada Hargeysa, degmada Burco, degmada Berbera, degmada Gabiley iyo degmada Boorame. Kulankaa aya ka tashigaana maanta wax details halkan idinku siin mayno, laakiin faahfaahinta markay toddobada cisho dhamaadaan insha Allahu tacaala aynu sii wada jira warbaahinta ula hadli doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan, xogaanu helayno waxay sheegayaan inaad dalbanaysaan fadhiyadii aan caadiga ahayn ee maayaradaad xilka kaga qaadayseen. Maxaa keenay xilligan inaad kusoo beegtaan in maayaradii xilkaad ka qaadaan?
Waxaan kusoo koobaya aaya ka tashiga degmooyinka iyo dadkiina soo doortay si loogu shaqayn lahaa.
Xogtaas ma jirtaa laakiin?
Waa suurtagalna jirta, lakin natiijada ka hor dhici mayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli golayaasha deegaanka dalka qaarkood uu ka jiro khilaaf gaadhay xukuumadda dhexe, sida khilaaf ka dhex taagan golaha deegaanka degmada Burco.